Xaflad lagu maamuusaya arday ka qalin jibisay dugsiga hoose dhexe sare ee Axmed Gurey ee degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Wariyahayaga aala inooga soo warama degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, Cabdisalaan Maxamed Ibraahim Cabdisalaan Habi, ayaa warkan soo diray.
22 arday oo heerka dugsiga sare ka qalin bedelatay iyo 60 arday oo heerka dugsiga dhexe ka gudbay ayaa xaflad qalinjibin oo si heersaraa loo soo agaasimay loogu qabtay iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Axmed Gurey. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgalay waalidiin, macalimiin, arday iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay xafladda. Ugu horeyn, qaar ka mid a ardaydii qalin bedelata ayaa halkaasi ka jeediyey khudbado kala duwan.
Salliga aan fidinayee idina soo xaadirteen, sagootinta dadaflaxo dadaalkay soo wadeen, salkiisii gaarayoo salaanka u koray sariyo dad yahow waa soo dhoweyn. أيها الجمع الكريم، أيها الجمع الكريم، أشكركم بمختلف أوصافكم وإجابتكم ومشاركتكم بهذه الواقعة التاريخية التي لا تنسى. بعد التحية، اسمحوا لي أن أشارككم بموضوع مهم في الغاية، وهو فضل تعلم العلم وأهميته.
Praise be to Allah who made the knowledge the highest worship revealed in His Quran and the greatest reward prescribed for His slaves, his survival and highest rewards in the doomsday and the greatest ranks for it is important.
Kuwan loo mashxaradaya muraadkoodii gaaree loo sameeye madashaan mid ka mida ayaan ahay. Mar hadday sidaa tahay, dadkii magac u yeelee gaarsiiye meel sare, qof aan mahad u celinin mowlo kuma shukriifuu Nebi Maxamed yiriyo idinna goorba maqasheen. Maamulkii iskuulkiyo dhammaan macallimiintii naga saaray moolkan eegga mahad u celino. Tixdu mahadnaq weeye, meeleeyihiiniyo dulka maqalka ii fura.
Marka xigta, waxaa mahad iskale waalidiintayna oo mar walba dadaal iyo dhiirigelin iyo waano mar walba nala garab taagnaay. Marka saddexaad, waa mahad iskale macallimiintayna qaaliga ah ee mar walba ay riyadeeda ahayd meesha aan maanta taaganahne inayna soo gaarsiiyaan.
Sidoo kale, waalidiin iyo macalimiin goobta ku sugnaa ayaa u hambaliyeeyay ardada juhdiga iyo waqtiga dheer ku bixiyey in ay heerkan maanta soo gaaraan.
Alxamdulilah walaalayaal, waxaan maanta aan ku faraxsannahay inaan xafladda kala soo qayb galno dadka walaalahayn ah ee ardada ah ee darajadii saddexaad ee tacliinta maanta meeshaani kaga gudbayo. Waa dad soo sabray oo sannado aad u tiro badan tacliinta ku soo jiray. Inaan kala soo qayb qaadanno farxaddaani waa wax weyn, walaalayaal. Ummad kastana waxay qiimo leedahay inta ay tacliinta iyo waxbarashada iyo aqoonta ay ku dadaasho.
Dhallinyarada hadda maarata wiilali gabdhaha ah oo hadda ka qalinjibiyey dugsiga Axmed Gurey, dugsi secondary, hoose dhexe, kolley kullii maarata xafladdan loo dhigay, aad iyo aadaan u sagootinaynaa dhallinyarada u socoto hadda jaamacadaha u socoto. Ilaahay how fududaan leenaha marka ugu horraysa.
Waxaa la dardaarmaynaa ardayda meel kastoo ay joogaan, marxaladda ugu hoosaysa ha joogaan ibtidaa'i, tan dhexa ha joogaan icdaadi, middaan hadda galabta ixtifaalka loo qabtay thanaawi ha joogaan, ha sii ka sii sarreeyaan. Hadday kow yihiin, hadday bilow tahay oo jaamacad iyo ka sii sara ha sii gaaraan.
Haddii aan si kooban uga hadlo waxbarashada degmadu, waa mid dadka damac gelinaysa hadda oo 2 sano oo isku xigtayaan waxaan ku guulaysanay degmada, gaar ahaan tartankii ay taabagelinaysay idaacadda Hirshabeelle, idaacadda yacnii Hiiraan Weyn, iyadoo 2 sano oo consecutive aan noqonnay championska yacni qaaday oo ku guulaystay yacni tartankii Ramadaanka ee waxbarasho 2 sano oo isku xigto consecutive ah. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa in ardayda degmadu ay guul ka soo hoyeen, guulo badan ay ka soo hoyeen tartankii telefishinka qaranka Soomaaliya ee aad garanaysaan annaga iyo wixiina dhex maray Buur Hakaba.
Halkan waxaan rabaa boorrin yar ee aan boorrinayo dadka ku nool degmada Buulo Burte inaan ka soo jeediyo. Idigu dheeray maha, insha Allah. Qof kasta ee Buulo Burte jooga, rag iyo dumar, fursad ayuu haystaa. Fursaddu haystaahe waxay tahay halkan tacliinta taalla degmada Buulo Burte inuu ka faa'iidaysto. Waxaa jira dad dowladdii Soomaaliya ay ku dhacday ayagoo form 3 ama form 2 ah. Dadkaasi maanta jaanis bay haystaan. Inay jaaniska ka faa'iidaystaan, waxa u dhiman ay dhammaystirtaan.
Halkanna ay ka qaataan shahaadada dugsiga sare ay ka qaataan si ay u gudbaan jaamacadaha.
Ugu dambeyn, maamulka iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Axmed Gurey, Maxamed Xasan Wehliye Qoorule, oo xafladda soo xiray, ayaa ardayda kula dardaarmay in ay sii labalaabaan dadaalkooda, islamarkaana waxbarashada aysan halkan ugu tegin.
Ma rabo hadal badan inay idhaahdo, laakiin waxaan idiin sheegayaa keliya aas-aaska iskuulka. Ujeeddada loo aas-aasaayey ama loogu talagalay waa saddex arrimood. Waxaan doonayaa inaad qaadataan saddexdaa arrimood. Saddexdaa arrimood waxay kala yihiin: alcilmu, in cilmi la barto, jahliga laga baxo, waa qodob. Arrinta kale alwadaniya, waa wadaniyada, in waddanka la dhowro, la ixtiraamo, ummaddiisa iyo dadka ku nool iyo bulshada la ilaaliyo, dhaqanka la ilaaliyo, dhaqanxumada layska daayo, wadaniyadda lagu dadaalo, waa qodob kale. Iyo qodob kale oo ah oo muhiim ah oo ah islaamnimada in la dhowro, tarbiyada islaamka la ilaaliyo, diinta la dhowro, xuquuqda aan lagu ciyaarin, tii sharciga ahayd oo diinta lagu barto, jahliga looga baxo, wadaniyaddana lagu barto.
Iskuulka Axmed Gurey ayaa kaalin weyn kaga jira degmada Buulaburte marka loo eego xagga arday soo saarka. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, Somali News, Buulaburte.